Ciidamada SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigay mid ka mida marinadii ugu weynaa ee aagga Gooja Cadde. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus ee duqeymaha, gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo la geeyay marinkii ugu weynaa oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC. Gooja Cadde oo la hareereeyey xilli ciidanka SSC Khaatumo ay bedeleen qorshihii hore ee dagaalka ka dhanka ah ciidamada maamulka Somaliland. Xiisad culus oo ka dhalatay xarigga Jenaraal Sheegow oo kusii fidaysa dalka iyo khasaare ka dhashay banaanbaxyo ka dhacay magaalada Beledweyn. Falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku xereyso aaladaha kala duwan ee 1xBet, Telegram iyo sidoo kale TikTok. Laba cashir oo laga bartay hal xujo oo hortaalla Xasan Sheikh oo uu dirayo weerarkii iyo xariggii Jenaraal Sheegow. Dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTok oo jawaab culus ka bixiyey go-aankii dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo fariin culus u diray laba maamul goboleed. Haddaba maxay tahay fariintaasi ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ah ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen mid ka mida marinadii ugu weynaa ee aagga Gooja Cadde, halkaasi oo isticmaalayeen ciidamada maamulka Somaliland saadka iyo sidoo kale rasaasta uga imaata deegaanada kala duwan ee maamulka Somaliland. Marinkan ayaa sidoo kale waxaa fariisimo xoogan ku lahaa ciidamada maamulka Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo ay saaka weerar ku qaadeen mid ka mida marinadii ugu adkaa ee ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ahaa mid ka mida difaacyada laga ilaalinayay aagga Gooja Cadde. Mid ka mid a fariisimahan oo ku yaala buuraha Xargaga ayaa sidoo kale ahaa marin halkaasi ay u soo maraan saadka iyo sidoo kale rasaasta ciidamada maamulka Somaliland. Dagaal kooban oo halkan ka dhacay kadib waxaa la wareegay ciidamada SSC Khaatumo. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo aan la hadalnay ayaa sheegay inay halkaasi ku qaadeen weerar dhowr jiha ah, ugu dambeyn ay halkaasi ka saareen ciidamadii maamulka Somaliland kadib dagaal saacado socday oo ay halkaasi kaga saareen. Waxa uu sheegay in halkan uu yahay mid ka mida marinadii ugu muhiimsanaa oo ay isticmaalayeen ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta halkaasi imaanaya sida taliyayaasha iyo sidoo kale wiilka uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Waxaana gebi ahaanba jarmay marinkaasi oo ay soo marayeen saadka kala duwan iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa la helay muuqaalo muujinaya marinkan iyo sidoo kale fariisimaha lagu dagaalamay in ay ku gubteen mid ka mid a gawaaridii u yaalay ciidamada maamulka Somaliland, waxaana gebi ahaanba halkaasi isaga baxay ciidamadii maamulka Somaliland. Sargaalkan ayaa sheegay in sidoo kale ay goobo hor leh kusii siqayaan in ay la wareegaan, saacadaha soo aadanna ay rajeynayaan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba bedelay qorshihii hore ee dagaalka ciidamada maamulka Somaliland ka dhanka ah oo ay ku qaadayeen keliya goobaha fariisimaha u ah ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa isku fidinaya goobo hor leh oo ka mida marinadii ciidamada maamulka Somaliland. Sargaalkan ayaa sheegay in gebi ahaanba ay bedeleen istaraatiijiyadii hore ee dagaalka, iyagoo sheegay in muddo kooban ay doonayaan in aagga Gooja Cadde ay gebi ahaanba ku hareereeyaan, sidoo kalena ay dagaal dhowr jiha halkaasi ku qaadaan. Marinkan ayuu sheegay in muhiimad gaara uu u leeyahay ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena uu yahay difaac adag oo ciidamada maamulka Somaliland mar walbaahi ka difaaci jireen aagga xerada Gooja Cadde markii ay soo weeraraan ciidamada SSC Khaatumo. Dhanka kaleetana, xiisada ka dhalatay xarigga Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo gashay maalintii labaad oo xiriir ah.
Ayaa haatan kusii fidaysa magaalooyin ka mid a dalka, gaar ahaan meelo ka baxsan gudaha caasimadda Muqdisho oo ah halka lagu xiray sargaalkan. Dibadbaxyo ay dhigeen dadweyne caraysan oo kasoo horjeeda xarigga Sheegow ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo isugu soo baxeen dadweyne ka mid a beesha uu sida gaarka uga soo jeeday janankan ay soo xirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la arkayey dibadbaxayaasha oo lugeynaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyn, islamarkaana dalbanaya in la soo daayo sargaalka la xiray oo dagaal lagu soo qabtay. Wararka ayaa sheegaya in markii dambe ay dibadbaxyada isku rogeen rabshado xooggan, waxaana isku dhacay ciidanka amniga magaalada Beledweyn iyo dadweynihii banaanbaxa halkaasi ku dhigayay, taasi oo dhalisay in dhimasho iyo dhaawac halkaasi ay ka dhashaan. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo ka mid ahaa dadweynaha dhigayay dibadbaxyaasha ayaa u geeriyooday xabado ay fureen ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyn. Laba kale ayaa sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray banaanbaxyada halkaasi ka dhacaya, kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyn. Mid ka mid ah dibadbaxyaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey ujeedka ay isugu soo baxeen magaalada Beledweyn, wuxuuna tilmaamay inay tahay in cadaalad uu helo Jenaraal Sheegow. Maanta waxaa mudaharaadkeenna uu ka socdaa magaalada Beledweyn, waxaana isugu soo baxnay mudaharaad nabad ah, shacabkana inay arkaan runtii reer Hiiraan aad ayay noo taageersan yihiin haddaanu nahay beelaha Jareerweyne, ayuu yidhi mid ka mid ah dibadbaxayaashii halkaasi ka dhigayay dibadbaxa oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey inay sii wadi doonaan banaanbaxyada inta laga soo daynaya jenaraalkan, waxa ayna ka daba tegi doonaan dadkii xirtay, sida uu hadalka u dhigay. Booliiska Soomaaliya ayaa horey u shaaciyey in Sheegow uu xirtay darajo been abuur ah, sidoo kalena uu ciidamo beeleed dhibaato ku hayay deegaanka ku haystay halkii lagu weeraray, taasi oo sii xoojisay xiisadda xooggan ee ka dhalatay xarigga sargaalkan oo xabsiga la dhigay. Dhanka kaleetana, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku xirayso qaar ka mid a aaladaha baraha bulshada oo dadka Soomaaliyeed ay aada u isticmaalaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xirayso TikTok, Telegram iyo aaladda qamaarka lagu dheelo ee 1xBetka loo yaqaano, kadib go'aan ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya. Saddexda aaladood ayaa shalay la go'aamiyey in dalka laga mamnuuco, inkastoo aanan la shaacin goorta sida saxda ah loo mamnuucayo amarka lagu xirayo isticmaalka aaladdaasi. Shirka intuu socday waxaa la isla qaatay xilligan inay muhiim tahay in la xiro baraha bulshada ee kale ah TikTok, Telegram iyo aaladda qamaarka lagu ciyaaro ee 1xBet oo saameyn nololeed ku yeelatay dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood keenay inay nafta ku waayaan, ayaa lagu yidhi go'aanka ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya. Aaladaha dalka laga mamnuucayo ee internetka ayaa si weyn looga isticmaalaa gudaha Soomaaliya, waxaana durbadiiba ka dhalatay hadalhayn xooggan oo go'aanka ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab ayaa bogaadiyey howlgallada ay wadaan ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in wejiga labaad ee dagaalka uu dhowaan ka bilaaban doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, isagoo ugu baaqay shacabka deegaanadaasi inay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Waxaan bogaadin iyo mahadcelin u dirayaa ciidamada qalabka sida howlgallada ay wadaan oo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada ku haysa ummadda Soomaaliyeed. Arrintan oo aan loo kala harin laga bilaabo madaxweynaha, ciidamada qalabka sida iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya uu Dhuusamareeb xarun uga dhigtay. Guddoomiyaha ayaa waxa uu kula taliyey in ay dhaqan celin loo sameeyo dhalinyarada kooxda Al-Shabaab kasoo barbar dagaalamay, si maskaxdooda loogu soo celiyo diinta Islaamka, marka horena si qaldan ay ugu shubtay kooxdaasi.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.